Sidee shacabka magaalada Muqdisho ay uga falceliyeen kulankii buuqa hareeyey ee baarlamaanka Soomaaliya? Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wixii shalay waxay noo caddeynaysaa inay wax kheyr qabo ayna soo wadin, maxaa yeele haddee adfeer isku bilaabeen xaaladda waa allow sahal, Ilaahay naga bixiyo aan dhihi lahay aniga.
In baarlamaankii golaha shacabka oo sharci dejiyaasha ay isku kacan qaadaan waxayna soo xasuusinaysaa xildhibaanadii laga soo doortay Imbagati, kuwaasi oo kuraas isla dhacay hadda ka hor ayagoo kala fadhi leh.
Kulankii shalay ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeesheen ayaa waxaa lagu go'aamiyey xilliga la qabanayo doorashada golaha shacabka, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkiisa, waxaana loo asteeyey 27da bishan Abriil aynu ku guda jirno oo laga dhigay maalinta la qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, midka aqalka sare iyo midka golaha shacabka. Waxaana labada dhinacba ee bishan gudaheeda loogu talagalay in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka. Haddaba siyaasiyiin ayaa arrimahaasi iyo qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah ayaa ka soo horjeestay, iyagoo sheegay in doorashada deg deg badan ay ka muuqato loona baahnaa in waqti dheer la siiyo. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan in golaha shacabka guddoomiyahooda doorashadiisa la qabto 27da bishan aynu ku guda jirno.
Run ahaantii markaan ka fiirino marxaladda uu dalka ku jiro, waxay bixinaysaa sawir fiican oo ah in dalka doorasho uu dhaqaaqay xilligii loo baahnaa oo maaragtay dalka, maadaama doorashadan ay ahayd tii ugu waqtiga dheerneed ee in muddo sanad ku dhowaad soo jiitamaysay, in jadwalka doorashada ee guddoonka baarlamaanka la shaaciyo iyo xilliga ay dhacaysaba waxay na tusaysaa in dalka uu marxalad ka gudbaya ay tahay. Marka tillaabadaas waa soo dhaweynaya. Sawirkaas waxaa waaye sawir xun oo caalamka oo dhan nooga gudbay in baarlamaankii golaha shacabka oo sharci dejiyaasha ay isku kacan qaadaan waxayna soo xasuusinaysaa xildhibaanadii laga soo doortay Imbagati, kuwaasi oo kuraas isla dhacay hadda ka hor ayagoo kala fadhi leh. Marka markii loo fiiriyo baarlamaanka hadda joogo inta badan maaragtay ama u badan kudladda NISA ama saraakiil kaleeto u badan ayaa waxay iyo baarlamaanka kaleeto ee in muddo ah iyo aragtida baarlamaanka oo kala duwan oo laba gruub kala ah. Inta hadda shalayta inta badan ay wax ka dhacdhacayeen waxay sababeysay in fikirka baarlamaanka uu aad u kala sarreeyo, laakiin ayagoo fikirka baarlamaanka kala sarreeya wuxuu yahay baarlamaanka in cod la qaado ama maaragtay si aqlabiyad leh lagu kala baxo, saasuuna dastuurka qabaa ee ma ahan in gacan la isku qaado. Taasna waxay dhaawac ku tahay sawirka guud ahaan Soomaaliya ka baxaya ee dunida inteeda kale u gudbaya. Run ahaantii markii loo fiiriyo kuraasta maqan, especially Garbaharey, waxay ka mid tahay xarumaha loo asteeyey doorashada inay ka dhacdo labada deegaan doorasho. Jubbaland oo kaleeto waa Kismaayo iyo Garbaharey, waana sharciga 2017dii Sebtembar ayay qayb ka tahay. Run ahaantii waxaan isdhihi karaa Rooble xurgufta ka dhexaysa iyo Farmaajo ayaa waxay maaragtay beeshaas tagtay gobolka Gedo in loo xagliyo. Waxay ka soo jeedaan beel ahaan Farmaajo ay ka soo jeedaan. Taas ayada ahana waxaa waaye mid taariikhda xusi doonto Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ah inuu shacabkii uu hoggaanka u ahaa inuu maaragtay u kala eexdo.
Fikradda markaan ka hadlo, waa ku faraxsanahay in la qabto 27ka bishan oo in la qabto doorashada. Teeda kale, guddiga doorashooyinka iyo isjijiidkan iska daba socda waxaan rajeeya in laga gudbo. Marka mar walbo caqabad imaato, waxay caqabadda dhibaato ku tahay dalkeena. Marka waxaan rajeynayaa in caqabadda taagan ee hadda taagan laga baxo. Soomaali way soo aragtay caqabad soo laalaabata dhibka ay leedahay. Marka wax hadda bilaabanaya maahan in caqabad timaado haddii laga gudbi waayo dhibaatadeeda la arko. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga gudbo. Processka soo u socdana wuu ila saxan yahay ani, oo processkan waa process fiican. Doorashada haddii lagu saleeyo xilliga hadda la taagan yahay sidee ugu gudubnaa, waa laga gudbi karaa. Laakiin haddii lagu saleeyo doorashada sideen isku jijiidnaa, wax natiija imaanaa ma lahan. Marka mar walba benefitka imaanaya inaad ka fikirnaa muhiima. Marka wuu dhici karaa in mistake imaado, in gadaal au laabano, laakiin mistake walba wuxuu leeyahay solution. Marka solutionkaas aa loo baahan yahay in aan ku dhaqaaqno. Hadda solutionka taagan wuxuu yahay in aan iska dayno iska qabsiga oo hadda taagan oo baarlamaan hadda isfiiraa la dhahayay. Marka anoo dhalinyara markaa TV ka daawado baarlamaan isfiiraayo, Oo dadku wax baranayaan, aniga aa ka mid ahay, oo maanta haddaa wax soo barto beri noqoto jaaniskii inuu soo maro. Waxaa lahay ratiga weyn halkuu meeshuu maro kan yar shuluc shuluc waa soo maahan. Marka waxaa jeclaan lahaa in tusaale muuqda ee noo noqdaan raggaas baarlamaanka ku jira maanta jaanis u haystaan inay tusaale noqdaan.
Waa arrin wanaagsan. Wax badanaa dhib lasoo maray in oo la fududeeyo oo laga gudbaa fiican. Waxaan ugu baaqaa in oo danta guud la fiirsho, wax walba oo la iska dhaafo oo wax walba la isku tanaasulo.
Marka waxaan u arkaa doorashada inaa inkastoo la daahay inaa lasoo dedejiyo, taasaa ila fiicnaa is leeyahay, oo in dalka wax loo qabto, kala dambeyn iyo sharci inay lahaato. Marka dee waddanka dee madaxweyne lahayn waxay taraysa male mo dadka waxay kala dambeyn lahayn waa inuu madaxweynaha xukumo soo maha. Marka dhihi lahaa la dedejiyo, taasaan dhihi lahaa. Doorashada haddee kursiyaal harsan yihiin, kursiyaasha waxay inta lagu talagalaa dee garab adiga toqfil dulis hadee jirta, taas goonigeeda waa soo maha. Ya waxaan dhihi lahaa hala bixiyo, hala soo dedejiyo. Waxaan u baaqayaa inay waddanka kala dambeyn yeelashaan, oo maxaa yeelay waddanka haddaan burbur ka taagaya ama waddada la marayo waa ujeediyey rafaadka, anuu ujeedi mootaalahay. Markasta waxyaalo badanaa la kulnaa waddada rafaadkeeda. Haddii waddanka madaxweyne fiican oo daacad dowle oo jiro, Ilaahay horta noo keeno, waa rabnaa kulligeen. Marka aan dhihi lahay doorashada hala dedejiyo.
Waa in la doorto, waa noodan waddanka dhinac isku raaco. Sideedana nabadda wax nooga fiican ma laho, taagtaag iyo dagaal labadaa nooga roon. Ciddii madaxweyne noqonayso iyo ciddii baarlamaan oo ku awood badinaysa ku awood badisay, waxaa noo roon annaka inay doorasho dhacdo, waddanka noo dego, saasaa noo fiican. Wixii shalay waxay noo caddaynaysaa inay wax kheyr qabo ayna soo wadin, maxaa yeele haddee adfeer isku bilaabeen xaaladda waa allow sahal, Ilaahay naga bixiyo aan dhihi lahay aniga. Marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Banaadir, waxaan rajaynaynaa sidii shaloo kale inaynu noo soo noqonin oo nabad wax walba ku dhammaadaan.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.